Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeeni Cilmiga Cod. Waa anigoo ah Doctor Shaafici Shariif Maxamed iyo Somali Surgery Association. Cawada waxaa barnaamijkeena marti noogu ah Cabdulaahi Xasan Cilmi oo ah cilmi baare Soomaaliyeed, bare jaamacadeed, dabcan kana shaqeeyo ama maamulka isbitaalka Summit Hospital. Kusoo dhawow, cilmi baare Cabdulaahi. Bal si guud profilekaaga noo sheeg, yaa waaye Cabdulaahi?
Dr. Shaafici, aada u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya barnaamijkan quruxda badan, Cilmiyo Cod. Haddaan ifaalo guud ka bixiyo yaa waaye Cabdulaahi, Cabdulaahi Xasan Cilmi waa mid ka mid ah bahda Dr. Sumait Hospital iyo Jaamacad Simad. Sidoo kaleetana waa mid ka mid ah shaqaalaha isbitaalka Jaamacad Simad iyo Faculty of Medicine and Health Science ee Jaamacad Simad. Cabdulaahi waa aqoon-yahan bartay cilmiga nursingka, sidoo kaleetana bartay cilmiga public healthiga. Aqoontiisa haddii aan wax yar ifafaalo guud ka bixiyo, Cabdulaahi wuxuu ka baxay ama ka mid yahay ardadii ka aflaxday iskuulka ama jaamacadda college-ka SOS Nursing College iyo sidoo kaleete Jaamacadda Muqdisho. Si lamid ah wuxuu Cabdulaahi wax ku bartay waddanka dibaddiisa, asigoo ka diyaariyey takhasuska Master of Public Health iyo waxa la dhahayo TOT, Teacher of Training, haddana ka shaqeeya Jaamacadda Simad iyo isbitaalka Jaamacadda Simad, Dr. Sumait Hospital. Sidoo kaleetana ah cilmi baare ka mid ah cilmi baarayaasha Jaamacadda Simad iyo isbitaalka Dr. Sumait Hospital.
Aada u mahadsan tahay. Dabcan cilmi baare Cabdulaahi, waxaan ogaa inaad article badan publish garayso, dabcan aad tahay madaalaha waa beri oo dhinaca publicationska. Bal articleka aad rabto cawada Cilmiga Cod inaad uga qeyb qaadato oo aad ku faaqideyso, ciwaankiisa iyo si guud bal waxaa naga siisaa introduction kooban.
Doctor, aada u mahadsan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo maqaal aan ku daawacnay joornaalada adduunka kuwooda ugu casrisan, maqaalkaas oo ah maqaal aada u xiiso gelinaya bulshada Soomaaliyeed. Sidaan ognahay, bulshada Soomaaliyeed badanaa wax inay akhriyaan aad ay u adag tahay. Maqaalkeena maqaalada kaleeto waxyaabaha ugu duwan yahay aan u jeclaystay inaan halkan kasoo gudbiyo waxay tahay, qof walbeeto oo Islaam ah ama Muslin ah, sida caadiga ah waxaa dhacda in la gudo. Cilmiga aan maanta ama articleka maanta inaan meeshan kusoo gudbin aan rabno waxay tahay waxa la dhahaa penile gland amputation oo ka dhacay wadanka Soomaaliya. Si lamid ah waxaa jiro inaan daawacnay horaantii sanadkan bishii shanaad ciwaan aan ugu magac darnay article severe complication oo peniska ah, taasoo problem wadankeena ka jira ay tahay. Maanta marka waxaan rabnaa labadaas ciwaan oo isku darnay oo labadoodaba aan ku daawacnay joornaalo aad iyo aad u waaweyn oo dunida laga yaqaano oo la kala dhahaa Dove iyo Elsevier, joornaaladaas oo aan ku daawacnay cilmigaas inaan maanta halkan kasoo jeedino.
Waa garta. Marka waa more on gudniinka wiilasha waay. Macnaha wuxu uu ciwaanada ay ka hadlayaan, macnaha articleka aad publish garayseen wuxuu la xiriiraa, wax la xiriira waa gudniinka wiilasha.
Aada u mahadsantahay, Doctor Shaafici. Articleka aan publish gareynay wuxuu la xiriiraa gudniinka wiilasha. Sidaan ognahay, dunida Islaamka qof walbeeto Islaam ah waxaa waajib ah in uu maro gudniin. Saas awgeed gudniinka markii la maraayo waxaa dhacayso siyaabo badan in laisu gudgudo, waxyaabo badan oo hore laga soo tegay in weli wadankeena ay ku dandambeeyaan. Taas awgeed ayaa nagu dhalisay inaan daawacno articlekan aadka u xiisaha badan.
Waa gartay. Marka la joogo marka gudniinka Soomaaliya hadda weli dadka waxaa lagu gudaa meelihii oo traditionalka ahaa oo xaafadihii iyo dadkii aanan dhaqaatiirta rasmiga ahayn maa gudniinka sameeyo, mise isbitaalada leetos lagu gudaa?
Doctor, sida aan ognahay annaga wadanka meelaha qaarkiis ma gaarsiisna caafimaadka. Caafimaadka waxaan u maleysaa in bulshada ay kusoo koobtay gobolka Banaadir. Soomaaliya haddaa fiirisid, meelo badanoo waxaa jira baahiyo badan ka jiro, weli laga isticmaalo waxyaabo la isticmaali jiray 1980-kii iyo 1970-kii. Cases-kan aan daawacna hadeertaan labada case-ba waxay ka imaadeen meel ka baxsan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir aa la fiirina haddii la waxaa ku taalo 70-meeye, 80-meeye isbitaal, laakiin waxaa laga yaabaa shabeellooyinkan ugu horeeya ee noogu dhow haddii la tago in laga helaynin isbitaallo tayada gobolka Banaadir kuwa laga helayo leh. Labadan hadda article aan daawacnay oo quseeya gudniinka, labada waxay saameyntooda ka imaatay meel ka baxsan gobolka Banaadir, taasoo muujinaysa in marxalad khatar ah weli waddanka ay ka jiraan.
Dadka waxa gudaayo dad oo professional dhaqaatiir ma ah macnaa caadiyan dadka waxaad oo sida hadda ka dhawaajisay Dadka oo magaalada ka baxsan oo wax gudo waa dad aanan ahayn dhaqaatiir by profession.
Sida aan ku daawacnay maqaaladeena kala duwan, labada maqaalba waxay muujinayaan sida aan ka xignay reeraha bukaanada aan ku daawacnay articlekeena. Labada articleba mid waa cunug 6 sano jiro oo lagu daawacay meel ka baxsan gobol, oo lagu guday meel ka baxsan gobolka Banaadir. Midna waa cunug 1 sano jiro oo lagu guday meel ka baxsan gobolka Banaadir, taasoo labada faamiliba ay noo sheegeen inay gudeen qof caafimaad aan shaqo ku lahayn, alifna aan looga bilaabin weli, taasoo muujinaysa weli in gaab weyn waddankeenu ku jiro.
Waa garta. Marka inta aad daraasadda ku guda jirteen oo labadan case aad baarayseen, marka maxaa dabcan aragteen oo ka soo baxa? Marka maxay muujinaya caseska dadkan haddii aad sii kala qaado labada case?
Midka koowaad oo aan daawacnay sanadkan bishii shanaad waxaa waaye cunug yar oo xubintii taranka ayada dhan wada fafashtay, caabuq badan galay, infection badan jiro, hase ahaatee gobolkii lagu soo silciyey, oona kusoo silciyey maamo oo aanan sida wax loo gudo iyo berihii wax loo gudaayay, meeshii lagu nadaafi lahaa ama sterilizationkii iyo wixii lagu sameyn lahaa aanan kala ogeyn ahamiyadda ay leedahay, faa'iidada ay leedahay. Waxaasoo dhan ayaa kii horeetay gudniinka u sameysay, taasoo ka dhalatay in cunuga xubinta dhan ay u ekaato meel qashin camal ah. Si lamid a midkan kaleete waa wax aad iyo aad xasaasi u ah wadanka inay ka dhacdane, inta aan aragna bis aynan ahayn, meelo kaleete inay ka dhacday ay u badan tahay, sababtoo ah annaga dad koobanaan nahay, dad kooban oo hal sano gudaheed intaas arkay. Bal kaba soo qaad bulshada inteeda kaleete magaalka ku nool maxay arki karaan? Waa cunug 1 sano jiro, adduunka hadda u hor leh, laakiin waayey xubintiisa taranka afkeeda horeete, taasoo muujinaysa khatar aad iyo aad u weyn. Haddaa aragtay xubinta taranka afkeeda hore, waxaa la lahaa foreskin. Foreskinka waxaa waaye meesha in la gudo la rabo, meesha laga leexiyo. Meesha laga leexiyo oo in la gudo la rabay lama sameynin in la gudo. Waxaa la sameeyey in la gudo waxa la lahaayo penile gland, oo ah xubinta taranka meesha wareegsan afkeeda horeeta dhan in la wada gudo, taasoo muujinaysa khatar aad iyo aad u weyn oo bulshada Soomaaliyeed ku wada wajahan yihiin. Ma ahan oo keliya inta ku nool gobolka Banaadir, waxay muujinaysaa qof walbeete oo hooyo ah ama aabbo ah cunugiisa wuxuu mari doonaa in la gudo, maadaama qof dad islaam aan nahay, bulsho islaamna aan nahay. Cunug walbeete oo dhasho wuxuu u baahan yahay in la gudo. Hooyo walbeete marka waxay u baahan tahay inay hesho daryeelka ku habboonaa cunugeeda oo gudniinka ahaa. Caafimaadkii wuxuu yaalaa gobolka Banaadir oo keliya.
Marka casekan wuxuu muujinaa cunug la guday oo xubintii taranka oo ama beejada cunuga meesha la rabay in la gudo, meesha afka hore aheeday meel dhex laga jaray xubintii.
Tore saa sheegto waaye, waxaa la rabay in la gudo maqaarka hore bes in laga jaraa la rabo cunuga, oo waxaa la yidhaha foreskin, oo maqaarka horeeta ah aa la rabay gudniinka in loo sameeyo, laakiin waxaa loo sameeyey girgirka oo Koofida horeeta ahayd dhanaa la wada jaray.
koofida hore. Marka cunugaas fursad ma haystaa marka uu kusoo bixi karo ama se waa macnaha?
Caqabadaha ugu weyn ee familka marka ugu horey aan isku aragnaa waxay ahayd, horta horeeto cunugan la guday maxaa loo qaban karaa? Maxaa loo sameyn karaa? Wadankeena articleka ciwaankiisa waxaa ka mid ah low resource limit setting. Haddaa wadankeena faalo guud ka wada bixino, caafimaadkiisa meeshii ugu habbooneed ma joogo, waa meel aada u liidato. Waxa aan heli karnaa iska yar. Dunida hormarta xataa hadduu joogo cunugaas wax loo qaban karo male, sababtoo ah pineal gland inta lasoo qabto lama abuuri karo. Waxaa jiro cilmibaaris intaan sameynayno gudaheeda, waxaa raadinay cilmibaarisyo kaleeto dunida hore looga sameeyey. Way dhacdaa mararka qaarkood, laakiin yay ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa qof untrained ah ama professionalkiisa aanan ahayn inuu waxaan uu sameeyo. Haddii waxaan uu sameeyo way ka dhalan kartaa. Maxaa loo qaban karaa waay? Waxaa mararka qaarkood wadamada qaarkood ay sameeyaan in cinjir ay u geliyaan si kaadida ay si fiican ugu soo baxdo. Haddii kaleete wax kaleete oo qofkan u qaban karo ama sida xubinta usoo laaban karto ma jirto, waana adag tahay in sideeda ay kusoo laabato.
Waa gartay. Marka hadda casekaas, marka qaabkaas, marka daraasadaha kale oo la muuj waxay muujin waxna waxaan waa wax dhici karo wadamo kale ka dhacay, hore u dhacay. Okay, waa gartay. Caseka kale asagana muxuu muujinaa?
Case kaleeto wuxuu muujinaa hooyo walbeete ama aabbo walbeete cunugiisa haddii uu u dhiibto qof aanan aqoon u lahayn in wax la gudo inuu khatar uu ku sugan yahay.
Tusaale ahaan, cunugii waxaa lagu guday meel gobol ah. Gobolkii markii lagu guday gudaheeda isbuucyo, cunugii wuxuu u develop gareeyay caabuq. Sababtuu ku develop gareeyeen wax kaleeta ma ahayn. Marka cunuga la gudayo waxaa la isticmaalaa alaab ama qalab. Qalabki waxay rabaan in sifa saxan cunugan lagu guday ama in sterilization wax la dhahayo loo sameeyey. Hooyada faamilada gobolada joogo ma haystaan wax sterilization la dhahayo ama jeermis dile ama ilma aragto, hadba qofka sida uu fahmi karo. Aabihii ama hooyadii cunugeeda waday oo hooyadaas u geeyay waxaa ka dhalanayso in cunuga xubinteeda khatar ay gasho. Khatarta ay galayso waxaa waaye waxa jeermis dilnayn oo la jeermis dilin, oo haddii la rabo afar cunug, saddex cunug lagu guday, cunug kaleeto in lagu guday ee dhacayso, waxaa ka dhalanayo meesha infection iyo bacteria inay ka dhalato, xubintan sida inuu ku waayo. Mararka qaarkood waxay u gudbi kartaa internal organski qofka gudihiisa, jirkiisa inay saameyso, maadaama ay ka mid tahay xubnaha jirka u furan xubinta taranka. Waxay saameyn kartaa jirka intiisa kaleete. Cunuga marka khatarta oo muujinaya waxay ahayd markii noola keenay ama aan aragnay in cunugan waqti badan lasoo haayay, xaafad lagu soo haayay, isbitaal oo baadiyihii la geeyey, waxay u qaban waayeen sida noolagu soo diray. Markii noola soo diray kadib aan aragnay cunuga inuu marxalad khatar ku sugan yahay. Saas awgeed marka aan sameynay inaan u gargaarnay, gargaarkii aan u gargaarnay kadib oo cunuga Ilaahay idinkiisa gacanteena oo ugu fududeeyey wix inay ka bogsoobo ama uu ka fiicnaado.
Marka iyadana kiiskaas literatureka marka la fiiriyo, wax anaga nala qabo miya? Sida daaya aa sheegtay, kiiskii hore literatureka wuxuu muujinaya mararka qaarkood inay dhacaan, then cinjir iyo wax loo geliyo, waa kuwa wadamada ugu horumaray. Markaan la fiiriyo marka literatureka asagana ma dhaca xubin taranka marka ilmaha la gudaayo, literatureka muujinaya in infectionada noocaasa ay susceptible u yihiin, ay u nugul yihiin oo ay ku dhacdo, ay aheeda marka in qof kasta oo wax gudaayo high chance uu jiri karo inuu cunug kasta oo la gudo infectionkaas uu ku dhici karo, laakiin aanan macnaha wax literatureka maxay muujinaya isagana?
Tore, aada u mahadsan tahay. Inta cilmi baarista aan wadnay waxaan aragnay cilmi baariyo hore loo sameeyey, laakiin ma badna, wax badan ma aha in dhibaatooyinkan ay dhacdo. Yay ku dhici kartaa waay? Waxay ku dhici kartaa wadamada sideenoo kaleeta ah soo koraayo, aanan haysan awood dad caafimadeed ku filan. Waddankeena sidaan ognahay dadka caafimaadka aaday u kooban yihiin, dadka cilmigaas yaqaanana aaday u kooban yihiin gudniinka. Saas awgeed wadamada hormaray way ku adag tahay inay dhaco dhibaatooyinkan, sababtoo ah ma jiro qof traditional ah oo gudniin sameynaya. Si lamid ah wadamada hormaray qaarkood waxay u badan yihiin wadamo aan Islaam ahayn ama diinta Islaamka aan haysan. Waxaa laga yaabaa inay gudniinka sameyninba, in gudniinka magaciisaba uu ku cusub yahay, in gudniinka uu waxba saas ay ka fahansaneyn. Wadamada Islaamka ah oo hormaray way ku adag tahay in marxaladan ay ka dhacdo, maadaama ay haystaan dad quality leh oo ku filan.
Dadkan oo hadda maadaama aan soo hadal qaaday ereygan traditional, labada waalid aa wareysateen oo caruurtan dhala oo gudniinka loo sameeyey, labadaba waxay idiin sheegeen ma MCH meel oo xarun caafimaad oo qof uun markaas u furan tahay may geeyeen? Macnaha ma qof guriga ugu imaaday ma wixii oo macnaha iyadoo xataa hadda maadaama Soomaaliya laftarkeeda hadda xooga wax isbedel oo jiro, waalidiinta wax informationkaas ay ka bixin ku jira daraasada?
Wareysiga aan wareysano waalidiinta, maqaalkeenana ku cad, waxay muujinaya in waalidiinta aynan lahayn dadkaas ay u geeyeen meel caafimaad, aysan lahayn MCH ama meel yar xataa farmasho ee furteen inaysan lahayn.
In qof iska socdo ahay.
Maamo le loo wacay, ciyaalkay gudgudaysay, sidii loogu dhiibay, sidii gudniinka u sameysay, sidii wax u dhaceen.
Caruurta da-dooda meeqa jiray ahaayeen?
Artikalka koowaad, cilmi baarista koowaad aan daawacnay bishii shanaad, waxay cunugeeda u jiray 6 sano. Cilmi baarista labaad ee cunuga xubinta taranka qeybteeda horeeta laga jaray wuxuu jiray 1 sano, taasoo muujinaysa da'aadda ilmahaas iyo mustaqbalka ay lahaayeen in xoogaha carqalad weyn ay ka dhex gashay. Walow keeska koowaad aana ku dadaalnay oo fiicnaaday, alxamdulilah, sida dadka caadigana uu noqday. Hase ahaatee keeska labaad ee penile gland amputationka aan u bixinay, wax loo qaban karo gooniya ma jiraan.
Marka hadda caafimaad ahaan cunuga ma kaadin karaa?
Caafimaad ahaan cunuga wuu kaadi karaa, wuu kaadinaa sida caadiga qofka u kaadinayay wuu u kaadi karaa kaadidiisa, laakiin sidii qofka Normalka ahaa oo aanan gland amputation ku dhicin ma noqon karo, laakiin cunuga marnaba ma aysan dhicaynin inuu kaadida ay ku xirmatay ama kaadida ay ka istaagtay. Tubada kaadida qaado markaseeta way furan tahay. Maadaama tubada ay furan tahay, cunuga awood uu u lahaa inuu kaadiyo, laakiin sida qof caadiga ah normalka ahaa maaha.
Cunugaas mustaqbalka ma fursad ma haystaa oo owladka oo hadduu Ilaahay siiyo uu ku dhali karo?
Wallaahi chance-ka mar walbeeto wuu iska jiraa. Sababta u jiro waxay tahay tubadii wax soo mari lahaayeen markaseeto waa soo marayaan, laakiin sida normalka ahay ma aha. Marba girgirka hadduu go'ay, girgirka waa sensitive xubintaas meesha ugu sensitivest waay. Qofkan xitaa taran oo sameyna haddii la waa meesha koowaad oo tarankiisa qofkan uu ka dareemi lahaa. Waxaa marka caqabad weyn ku noqon doonta hadhowdii tarankiisa in awood badan oo meesha ay ka baxdo. Sababta ay ugu baxaysana ay tahay goosmada la gooyey glandka xubinta taranka.
Waa garta. Marka kiisaska noocaasa oo kale macnaha marka ugu horeysay oo macnaha isbitaalo kale ama dad macnaha ma jiraan saas camal, example kiiska infectionka oo kale, macnaha wax soo laalaabta ma yahay mise asagana kiiska ugu horreeya oo ahaa aragtaan?
Tore, aada u mahadsan tahay. Waddanka dadka wax qoro waa ku yaryihiin. Waxaa laga yaabaa maanta inuu arko 10, waxaa laga yaabaa maanta inuu arko hal, waxaa laga yaabaa bishan inuu arko hal, laakiin qofki inuun u fekerin waxaan Soomaalidan bal in loo sheego sooma fiicnaa lahayn, in dunida dhibaatooyinkan oo jiro inay ogaato sooma fiicnaa lahayn. Annaka waa labada case oo soo martay. Sababtay nagu soo mareen waxay ahayd waxaan ku guuleysanay caseka koowaad. Caseka koowaad markii noola soo diray waa ku guuleysanay. Waxay ogaadeen dadka in waxaan horta dhibaato dhici kara ay tahay, laguna guuleysan karo. Caseka labaad saasoo nagu soo wajahay. Case koowaad markaan wax ka qornay, dad badanaa arkay. Dadkii arkay waxay isku dayeen dad kaleete oo dhibaatooyinkaas qaba inay imaadaan. Hase ahaatee wax qoro maadaama ay nagu yaryihiin, ma ogaa karna annaka marka dhibaatooyinka intay leegyihiin.
Kiisaskaas kale oo kale. Marka dhinacan kale, maadaama hadda aad ka dhawaajisay noocan article la publish gareeyey, markii oo journalistka loo dirayay muu arkayeen case oo muhiim ah oo micnaha ama example waqtiga lagu publish gareeyo oo kale very quickly, macnaha processka oo kale, reviewska oo kale, editorka oo kale, muu arkayin aha moment case ah oo ay tahay, maadaama hadda sidaa ka dhawaajisay, yes, Soomaaliya wax badan lama qoro, saa camal dadka in loola wadaagi lahaa haddii maanta cases badan noocaas inay jiraan haddii aan ka dhawaajisay laga yaabay inay jiraan. Haddiiba Summit Hospital uu arka laba case, isbitaalada kale maxaa umaleynaya ereygaas daamar isticmaasha. Marka aa fiiriso dadka journalistka oo kale ama haddii xataa aa fiiriso readerka ama downloadingka oo kale, ma u muuqdeen dadka adduunyada oo kale inay daneynayaan kiisaska noocaas oo bahda caafimaadka isa gaara?
Doctor, aada u mahadsan tahay. Articlekeena koowaad waxaan u malaynaa waxaa daawacnay May. Waxaan jeclaa hadda taa inuu marayo 9, 10 citation already inuu micno sameeyey, taasoo micnaheeda ay tahay in dunida wax aad loo interest gareynayo ay yihiin.
Aha, yeah, that's Waa Untold stories waaye, sheekooyin aan hore loo sheegin dadka adduunka inay maqlaan rabaa waaye.
Hore loo sheegin. Journalka markii laga hadlo processingka wax lagu daawacayo, kii koowaad aan daawacnay May, waxaan xasuustaa inaan dirnay bishii labaad dabeeqadeedii.
February.
February. Inuu daawacmay bishii May.
March, April, May, soo 3 bilood.
3 bilood inuu ku daawacmay. Weliba inay interest gareynayeen journaalada. Journalkaas aan u dirnay, sababta u interest gareynaya ay tahay wax unique inuu yahay, saameyn qof biniaadanimada naftiisa inay jirto. Hase ahaatee waxaa ka saameyn badnaa kii labaad aan daawaceyn oo penile gland amputationka ah. Wuxuu ku daawacmay muddo bil ah. Sababta ugu daawacmeen wax kaleeta ma ahayn, waa one of interesting cases. Sanadkan waxaa laga yaabaa inaa sameeyey cilmi baaris 10 aad u dhaafayso. Ma arkin cilmi baaris sida taas ay u daawacantay u daawacmeyso, mana arkin reviewer questionskooda say interesting ugu yihiin mid ugu ahayd, sababtoo ah waxay muujinayaan waxyaabo unique ah, maadaama low resource limit aan joogno, gudniinka oo ka dhacayo meel ka baxsan meesha caafimaadka u badnaa. Sidaan ognahay, caafimaadka wadanka wuxuu u badan yahay gobolka Banaadir. Meel ka baxsan gobolka Banaadir ee dhibaatada ka dhacusaa.
Marka qofkan ereygan oo resourceka a isticmaasheen, macnaha ma focuska waxaa ula jeedeen human capital resource miya mise material resource waay? Tusaale, qofkan oo caafimaadka oo shaqada gacanta ku hayay ma wuxuu la-ay aqoontii oo ama resourceka aqoonta ula jeedeen mise resourceka caadiga ahaayo, machiniskii oo wax lagu tolayay, sida dee aa sheegta sakiintii oo hal qof dhowr qofood lagu, marka resourcekaas macnaha?
Ereyga low resource limit waxaa u isticmaalnay siyaabaha labada aa ka dhawaajisa. Tan koowaad oo ah horta quality dadka ma jirtaa? Waxaa meesha ka baxsan quality inay jirto, sababtoo ah marba haddii familykii caruurtii dhaleen ay dhahayaan waxaa noo guday ilmaheena qof aanan wax baranin, sida caadigana mararka qaarkood dadka iskaga gudgudo, meesha waxay kuu muujinaya quality inaysan jirin.
Human capitalka meesha ka maqan.
Human capitalka waa ka maqanya. Si kaleetoo lamid ah equipments kala isticmaali lahaa ayadana meesha ka maqan tahay, sababtoo ah equipments waxaa raadiya qof wax yaqaana. Maadaama qof wax yaqaana oo meesha joogin, wuxuu raadiyo ma haayo. Taasuna wuxuu kuu muujinaya ayadana in aan haysan waxyaabihii serviceka lagu shaqeey lahaa.
Marka dadka kiiskaas Muqdisho intuu u jiraa 100 kilomitr?
Muqdisho labada case basaan qornay waxay u jiraan wax ka yar 100 kilomitr. Labada caseba waxay u jiraan wax ka yar 100 kilomitr.
Macnaha waxaa waaye shan 125ki meel u yar Muqdisho 100 kilomitr ka yar waxaa laga la-yahay dadka wax gudi lahaa iyo qalabka lagu gudi lahaa.
Waa meelihii noogu dhadhawaa. Gudi lahaa. Taasoo muujinayso in dhibaatooyin
Marka waxna waa human capitalkeena dhakhaatiirta. Marka inta badan marka dhakhaatiirta madana ku celcelisay Banaadir wixii o dhan isugu imaadeen, dhakhaatiirtii, aqoontii, isbitaaladii. Marka mar walbana jaamacadaheena ardayay soo saaraan. Macnaheedu waxaa waye ardayda iyo aqoon-yahanka caasimadda kama baxan wa.
Qof walbeeto oo wax barto, marka hadda macalimiinaan ah, markaa weydiisa ardayga aa dhahayd waxaa wax u baranaysid, haddii lagu dhaho bal ka waran gobol hebel tuulo ku taalo aa lagu geenaa, maka shaqeynaya? Wuxuu ku leeyahay aniga gobolka Banaadir aan ujeedaa. Qof walbeet hamigiisa marka waxay tahay inuu ka shaqeeyo gobolka Banaadir.
Marka magaalada Muqdisho meel u jirta 100 kilomitr xataa ma joogo dhakhtar wax gudi kara waay.
Aada u weyn.
Waa garto. Dhinacan kale, daraasadda intaa ku jirteen ma fiiriseen wax uun onaa sharci ah oo wadankeena ka jira oo policy na waxyaabahan oo kale hadday dhacaan sharci ma ka yaalaa oo macnaha cunugaas xaquuqdiisa ama familkaas xuquuqdiisa ama lagula xisaabtami karo qofkii waxaan geystay? Dabcan dhakhtarku ma tilmaami karno, laakiin qofka waxaas geystay ama dadki waxaas geysteen, daraasadda ma fiirisa hadday jiraan wax uun oo
Legal issueska marka la fiiriyo kiisaskan, sidaan ognahay waxaa kugu filan bes igu caddeyso inaan guda aniga, sababtoo ah waxa la kala qorana hadda isbitaalada waxaa la sameeyaa cadeymo qofka in laga reebo. Tusaale ahaan hadday noqon lahayd saxiix iyo wax lamid ah, cunugan hooyadan aa u geysay adaaba cunugaada khatar u geysata waaye. Qofkan inuu non professional yahay waa ujeedaa, wuxuu rabo iska sameynayo. Qofki kama aa saxiix kama aa haysatid, maxaa la lahaa, hal cadeyno kugu filan, waxaa kugu filanba anima kugu guday.
Kiiska noocaana idinka ma la wadaagteen wasaaradda caafimaadka?
May, lama wadaagin. Articleadeena annaka waa publish gareynay, wasaaradna lama wadaagin. Sababta wasaaradda ula wadaaginna waxay tahay cilmiga markaan daawaceynay annaka in awareness dadka u noqdaa rabnay, cilmi guud inuu u noqdaa rabnay. Sababta ugu rabnan waxay tahay in wasaaraddeena ay ka warqabto, in uu wadanka caafimaadkiisa laga wada warqabo, in baahiyadan ay jiro inaan ku muujino. Markaa cilmi baaris noocan oo kaleet sameynayno annaga aad ay sensitive noogu tahay. Sababta sensitive noogu tahay waxay tahay waxaan rabnaa hooyo walbeet iyo aabbo walbeet cunugay dhali doonaan, hadday reer yeeshaan, cunugii ay dhali doonaan wuxuu u baahan doonaa in la gudo, inay ogaadaan cunugooda intee loogu gudaa. Hadduu gobol jira xataa cunuga waxaa u muhiimsan at least xataa meel loogu gudi karo oo facility dhan oo ka wada heli karo inuu keensado. Ujeedadka ugu weyn aan ka fiirinay annaka waa midaas.
Waa garta. Marka conclusionka marka daraasadda maxay macnaha gebagabada maxay leedahay? Marka macnaha kiiska dabcan mid waa macnaha midda koowaad oo infectionka ama kan kale, marka labadooda conclusionadooda maxay muujinayaan?
Maadaama labada case ay cases sensitive ay yihiin, conclusionka ugu weyn ay muujinayaan waxay tahay hooyo walbeete ama qoys walbeete in caruurtooda ay ka mar walbeete positiveka ka taxadiraan, in meesha ay geenayaan ay ka warqabaan.
Ka taxadiraan,
Qof walbeeto waa gudaa waxa dhaho micnaheeda ma aha sidii la yaqaano wax u gudaa. Haddii kaleeto waxaa dhici karto sida siyaabahan oo kaleeto ay dhaceen.
In marka xubintii la jaro ama infection oo ka dhaco oo qalab oo aan nadiif ahayn oo sterilizer lagu nadiif lagu
Xubintii in la jaro nadiif ahayn. Meelaa taqaanid oo wax aa ka faa'iideysid, qof aad isku hubtid oo joogo, qalab aad isku hubtid oo joogo, inuu qofki imaado. Ahdaafta ugu weyn studyga aan ka lahayna waxay tahay ahdaaftaas.
Waa garta. Marka tala ahaan marka maxay soo jeedinaysay, maadaama aan talada laba u kala qaadno, mid oo ah ama saddex aan u kala qaadno. Mid waa maxay talo usoo jeedinaya waalidiinta, Talada kalaad maxaa loogu soo jeedinaa dadka traditionalka wax u daaweeyo ama ilmaha u gudniinka ugu sameeyo? Dowladdase maxay talo usoo jeedinaya?
Ka Cabdulaahi ahaan haddii la dhaho, saddexda talaba aa soo jeedi lahaa, waxaa muhiimadda koowaad waxaa la lahaa madax meesha ugu madaxa korkiisa meel ka sareysa ma leh. Meesha ugu sareysa waa dowladda, weliba wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxaan usoo jeedi lahaa tala ah: waddanka ayadaa ka mas-uula markii la fiiriya caafimaadkiisa. Madaxweynaha waddanka asaa ugu sareeyo, hase ahaatee laakiin dad u wakiisha.
Wakiisha.
Dadkaasaa wakiilka ah, dadkaasaa la rabaa inay ka warqabaan waddanka. Waxaa tala ahaan usoo jeedi lahayn in meelaha magaalka ka dhex baxsan, gobolka Banaadir ka dhex baxsan, laga warqabo caafimaadkiyaa sameeyo, lala xisaabtamo dadka horta waxaan sameynayo aqoontoodii iyo sida ay sameeyeen. Faamilada ama qoysaska ayakana tale waxaan usoo jeedi lahaa: cunugaada inta maanta uu kuu bad qabo aa jaanis u haysataa inaad ku raadisid meesha ugu habbooneed. Mar iyo cunugaadii ama xubinta taranka ha noqoto ama meel kaleeta ha noqoto dhibaato kaa soo gaarta, micno kuuma sameynaysa inaa orordid.
Marka dhinaca dhakhaatiirta ayagana maxaa kala soo jeedinaa?
Dadka aan wax baranin waxaan usoo jeedi lahaa at least inay raadiyaan waxyaabo kaleeto ay ku shaqaysan karaan.
Dhakhaatiirta Example, hadda saa sheegtay, dhakhaatiirta dhammaantood magaalada Muqdisho ay joogaan, isbitaalada naftirkooda magaalada ay ku wada yaaliin. Macnaha ma habboon tahay isbitaalada laftarkooda inay hadda isbitaal weynaa joogtaa oo kale, Tarsamidaa joogtaa, waxaa inta ku yaalo, maxaa lahaa, isbitaallo badan oo private ah, inay ay branches ay ka furtaan ama ay u dhowaadaan dadka aan ama xataa si kale aan dhahno social responsibility, dhakhaatiirta iyo ardayda inay is abaabulaan, ay mar un xataa ay ku tagaan inay social, macnaha example dhakhaatiir hadda kiiskan waa kiis oo arsafiro ah, dhibaato badan waddanka la kulmay. Macnaha as a Cabdullaahi ahaan muddo kusoo dhex jiray, wixii arkay, ma recommend garee laheeday macnaha waqtiyada fasaxa jaamacadaha lagu jiro kale in campaigns la qaado, dadkii loo tago, loo sheego? Because haddii waxaa laga yaabaa articlekan waxaa ku publish garaysan journal caalami ah oo Q1 ah, dadka languageka Englishka ma yaqaaniin, databaseda ma heli karaan. Marka waxaa laga yaabaa cilmiga cod hadduu gaarno dhakhaatiirta waaweyn inuu gaaro. Marka adoo fursaddan laga faa'iideysanayo, ma recommend gareyna in campaigns xilliyada fasaxa lagu jiro kale, June iyo July, la baxo, la tago ina 100 kilometer Afgooye la tago, Jowhar la tago, Balcad la tago, dadkii lala hadlo, oo arrintaas hadda aa sheegaysa oo kale iyadoo oo practical loo sameeyo?
Waxaa fiicnaa lahayd oppositekeeda taas in la fiiriyo. Isbitaalada waddanka ku yaala badankood waxaa iskale ganacsatayaal. Waxay ka fikireen oo keliya inay maalgashtaan gobolka Banaadir. Waxaa jira jaaniso kaleeta ay ka fikiri karaan oo ah inay maalgashtaan. Sidaan ognahay, isbitaalada badanaa waxaa laga sameeyaa lacag. Waxaa xal ugu fudud, dadkana waxay ka faa'iidi lahaayeen ah, inay geeyaan meelaha ugu baahiyaha badan dadka. Tusaale ahaan, qofkii hadda u baahdo daryeelkaas caafimaad ee noogu dhow ee Jowhar iyo wax ka sii dhaadheer joogo, awood uma heli karo inuu Xamar imaado, waqtigan ku qaadanaya. Balse haddii loo dhaweeyo, qofkii transportationka oo soo geli lahaa ama diyaaradda oo soo geli lahaa, xitaa qofku waxay u fududeynaya inuu isbitaal ku tago, lacagtii oo isbitaal ku bixiyo, isbitaaladana lacag ay ka sameeyaan. Ganacsatayaasha aniga dhakhaatiirta kulama tali lahayn. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa haddii isbitaal loogu furo meel gobol ah, lacag ku filan la siiyo, inuu aado. Ganacsatayaashan waxaan kula tali lahaa inay ka furtaan isbitaallo meelaha ugu baahiyaha badan waddanka oo facility aad u yaryahay, si ayakana dadka bulshadii wax fiican ay ugu noqoto.
Ayakana Caafimaad u helaan, ganacsatada lacag u helaan.
Lacag u helaan.
Doctor, aad umahadsanta. Dhinacan kale marka waxaan soo gaarnay gabagabadii programkeena. 10 article ka badanaa sanadkan publish garays. Bal talada aa ujeedi lahayd dadka oo junior surgerieska ah, bal macnaha maxay tahay safarkan in wax la publish gareeyo, qaabka loo mari karo, maxaa tala siin lahayd researcherska raba inay wax publish gareeyaan ama juniorkan weli aan wax publish gareyn?
Wax kasteetoo la bilaabayo waa bilaaba haddaa dhahdid ama waa bilaaba aad joogtid, weligaa waa bilaaba, ma dhaafaysid. Waxaa jiro motivationa qaarkood aan fiirsado. Nin hadda meesha inaa ku xusa aan rabo, markasteeta aan fiirsada jiro, wallahi, Cabdirasaaq Dhoore oo ku nool wadanka Mareykanka. Mar kasteeta motivationadiis way i dhiirigeliyaan. Waxyaabahay igu dhiirigeliyaan waxaa ka mid ah hadalladiisa, waxaa ka mid ah: "Waa bilaaba haddaa taagan tahay, waa bilaaba, ma dhaafaysid."
Waxaan maalinta aad dhex gashid waxaa ogaanay maalin maalin, waqti waqtiga kusii dhiibaa. Haddaa mid daawacdid, kan kaleeto waa sii jeclaanay. Haddaa mid daawacdid, kan kaleeto waa sii jeclaanay. Uun inaa bilaawdid bisaa kaa xigto ee wax adag ma aha. Inta aada bilaabin ka hor waxaa u malaysaa inay adag yihiin, balse markaa hal bilaawdid waxaa ogaanay kan labaad inuu micno sii sameynayo. Laba haddaa samaysid, saddexaad, saddexaad, afaraad, wax walbeeto waqti la geliyo way kasoo dhalaalaan. Qofku waqti inuu geliyana aaday ugu soo dhalaalaan. Intaasaan kula dhiirigelin.
Macnaha maxaa la safar oo 1000 tilaabo ah wuxuu ka bilowda hal step.
Hal step.
Marka stepka kuwaad ha qaadaano.
Step kuwaad ha qaadaan.
Then kun kale iyada imaan doonta.
Ay ka imaan doonaan.
Waa aad u mahadsan tahay. Cawada waxaa programka marti noogu ahaa cilmi baare Cabdulaahi Xasan Cilmi oo ah cilmi baare, macalin jaamacadeed, dabcan by professional isbitaalka Dr. Summit ka shaqeeyo. Waa anigoo Dr. Shaafici Shariif Maxamed. Waxaan markale u mahad celinaya shirkadda Hormuud oo taabageliyaha programkani. Intaan tan iyo dib dambe intaan kulmi doono, hada bilaa towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.